Gabar daayar oo u dhalatay dalka Malawi ayaa waxay meel fagaara ah ku gubtay shahaadadeedii jaamacadda ee maamulka ganacsiga oo ay ka qaadatay jaamacad dalkaasi ku taalla. Sababta ay u gubtay waxay ku sheegtay inay shahaadadan wax macno lahayn oo ay ku weyso shaqo. Gabar daayar oo ku nool dalka Malawi ayaa lagala noqday shahaadadeedii waxbarashada kadib markii uu baahay muuqaal laga soo duuba iyadoo gubaysa shahaadadeeda jaamacadda, xilli ay muujinaysa sida ay uga niya jabsan tahay inay shaqo hesho. Muuqaalkan oo markii dambe ku baahay baraha bulshada. Jaamacadda gaarka loo leeyahay Exploit University oo ku taalla caasimada dalkaasi ayaa sheegtay in gabadhan lagala noqday shahaadadeedii ayna aada uga xun tahay muuqaalka, sababtoo ah waxay wax u dhintay baa layidhi sumcadda hay-adda, oo ay sheegtay inay go-aansatay inay baabiso dhammaan xogteeda waxbarasho. Gabadhan ayaa la guddoonsiiyey shahaadada maamulka ganacsiga markii ay dhammaysay kadib 4 sano ay jaamacadda ka dhiganaysay dalkaasi, balse waxaa xaal ka bedelay muuqaalku ay ku sheegaysa inay go-aansatay inay gubto maadaama aysan wax qiimaha u lahayn shahaadadani. Shaqo la-aantu waa dhibaato ba'an oo ka taagan Malawi, waxayna ahayd mid ka mid a arrimaha ugu muhiimsan ololihii doorashada guud ee lasoo dhaafay ee madaxweynaha dalkaasi oo markaas ahaa hogaamiyaha mucaaradka ayaa hore u ballanqaaday inuu 1 milyan oo shaqo abuuri doono sanadka ugu horeeya xafiiska joogo. Laakiin kala noqoshada shahaadada ee gabadhan ayaa kicisa dood weyn oo baraha bulshada ku saabsan shaqo la-aantu inay ku habboonaanta waxbarashada laga bixiyo macaahidda tacliinta sare ee ku yaala dalkaasi Malawi. Soomaaliya ayaa ka mid a goobaha sida weyn ay uga jirto shaqo la-aantu. Sanad walbana kumanaan iyo kumanaan ayaa jaamacadaha dalka ka qalinjabiya, balse 1% wax ka yar ayaa shaqo ka hela. Inta kaleeto waa shaqo la-aan oo dalka ayay joogaan. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Baraqo Wanaagsan. Waxaadna dabcan kusoo maqasheen qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin ardayad gubta shahaadadeedii iyo qodobo kaleeto. Inta barnaamijka mid lamid ah aynu maalinta xigta ku kulmi doono, anigoo Shacidan Maxameda iyo Baada Sahal Cable TV isku duban idila sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.